Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada siyaasadda ee ololahooda ka wada Somaliland ayaa gobolada iyo deegaanada Somaliland waxa uu ku soo bandhigay cududiisa taageero ee kaltankiisa ololaha doorashooyinka Somaliland. Wariyaasha kala duwan ee Somali Channel ee Somaliland ayaa waxa ay warbixino kala duwan ka soo direen qaabkii uu xisbiga Wadani ugu soo bandhigay ololihiisa doorashooyinka Somaliland. Waa kuwana wariyaasheena kala duwan ee Somaliland warbixinada inooga soo diray.
Ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland ayaa weli ka soconaya guud ahaanba dalka, iyadoona isu soo baxa ololahaasi uu maanta iska lahaa urur siyaasadeedka Waddani, waxaana boqolaal iyo boqolaal taageerayaalihii ay soo buuxdhaafiyeen fagaaraha beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi kala hadleen dadweynihii isu soo baxay mas-uuliyiinta iyo madaxda ururka iyo sidoo kale murashaxiinta ka tartamaya urur siyaasadeedka Waddani, gaar ahaana magaalada Hargeysa oo tiradoodu dhan tahay 25 murashax. Mas-uuliyiinta iyo madaxdii halkaasi kala hadlay dadweynaha ayaa dhammaantood u mahadnaqay dadweynahan soo buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda ee u muujinayay taageeradooda urur siyaasadeedka Waddani, waxaanay ka codsadeen inay u codeeyaan isla markaana ay taageero isla garab taagaan murashaxiintan ay soo sharxeen urur siyaasadeedka Waddani. Madaxdii halkaasi ka hadlay ee dadweynaha la hadlayeyna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee soo dadaalay ee dadweynaha intaa leeg soo saaray, waxaanu leenahay waa guul. Urur maanta maaha, urur maaha, maxaa lahay Waddani.
Wama nasru ilaa min cindi illaah, Ilaahay baa nasriga keena. Waa inaynu in tansurullaha yansurkum, haddaynu Ilaahay gargaarno, maxaynu ku gargaaraynaa? Waa in aynu dhaqankiisa Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnaha aynu raacnaa. Ilaahay markaa waa ina gargaarayaa. Wasalaamu.
Waxaa layniiga baahan yahay inaad sidaa maanta aad u soo baxdeen, aad codkiinana sawiradaa aad sidaan dee aad u dhiib, aad maaragtay maxaa ugu ritaan baa loo baahan yahay. Looma baahna in sawir una soo taago, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad kaga dhabaysaan.
Waa sidaa oo aad uga sii dhawaataan iyo codka oo ku gurtaanin 28-ka. Mar labaad waxaan maqashiinayaa, inkastaan hore ula hadlay taageerayaasha iyadii xisbiga Udub oo wejiyo badan ay halka iiga muuqdaan, saakana si fiican uga soo qayb galay madashan. Mar labaad waxaan leeyahay Waddani baynu nahay, Waddani baynu maxay ahayd isgarab taagnay, Waddani baynu taageeradeeni siinaynaa.
Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ku dadaalno nadaafadda, ilaalinta hantida dowladda hoose. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigaa ugu yar, waa nabadgelyaan idin leeyahay.
Waxaa walaalayaal u baahan tihiin hoggaan si cadaalada iyo sinaana idinku qaybiya khayraadka dalkeenna ee faraha badan oo ka fog eexda. Saddex, waxaa walaalayaal u baahan tihiin hoggaan u fakera dadka sidii shaqo loogu abuuri lahaa bulshada guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaanna dhallinyarada faraha badan ee ka soo burqanaya jaamicadaha.
Inaan kala qayb galo maanta farxaddan weyn. Waxa aan meel kasta oo aad joogtaan qof qof idinku salaamaya oo idinku mahad celinaya taageerada aad u muujiseen ee mucjisada ah Waddan iyo musharaxiintiisa. Waxaad maanta muujiseen in xuduuddiinnii baa maanta muujiseen. Waxaad muujiseen in maanta sii saaxiibadan yidhaahdeen aynu ka gudubnay ururnimadii oo aynu u gudubnay xisbinimo.
Aan idinku wareejiyo weriye Cabdinaasir Khaalid Saciid oo ka soo warrama magaalada Ceerigaabo si uu halkaasi uga warbixiyo isu soo baxan urur siyaasadeedka Waddani guud ahaanba gobolka Sanaag.
Wariyahayaga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade, oo inoo soo baahinayey sidii magaalada Hargeysa uu dhoolatuskiisa siyaasadeed ugu soo bandhigay urur siyaasadeedka Wadani fagaaraha beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo.
Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee loolanka adag ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa saaka magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ee mar keliya kuwa barisatay gaadiid ay ku gaashaaman yihiin codbaahiyayaal ay ka baxayaan heesaha gaarka u ah urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ay taageerayaashiisu isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee koobsata magaaladu, iyagoo ugu dambeyntiina isugu soo baxay shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo ku gaashaanaa boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro ay ku sawiran yihiin 21-ka musharax ee golaha deegaanka uga qayb qaadan doona urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ay ugu dambeyntii socod maasha ku soo mareen shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo ku biyo shubtay fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadani kala qayb galay 21-ka musharax ee ku jira loolanka adag ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday urur siyaasadeedka Wadani, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyo garabada haweenka iyo dhalinyarada, iyo kumanaano ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani oo soo buux dhaafiyey fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana saaka si weyn uga dhex muuqday maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo taageerayaashiisu ay ku gaashaanayeen boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro ay inta badan ku sawiran yihiin. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Wadani Maxamed Jaamac Xasan Daade ayaa sheegay in guud ahaanba Somaliland si weyn urur siyaasadeedka Wadani uu dhoolatuskiisa uga soo bandhigayo. Waxaana ku dhawaaqay in guud ahaanba gobolka Sanaag maanta ay fantastikiyo iyo damaashaado loogu dabaaldegayo urur siyaasadeedka Wadani uu ka soconayo. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay meeyirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa isaguna dhankiisa si weyn uga codsaday shacbi weynaha reer Sanaag inay codkooda iyo cududoodaba ay siiyaan maayirka degmadaasi uu mar labaad u hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Guul waxaynoo barnaamijkeenna aan codsanaynaa inaynu ku shaqayno nabadgelyo. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Ceergaabo ee muxtarimka ah ee halka joogta oo aan horey u caddeeyey inaan anigu ahay murashax golaha deegaanka ah, lambarkayguna yahay 603.
Iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka oo marka hadaladooda laysku xawriyo ay inta badan ku biyo shubanayeen in haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka ay inta badan wax ka qaban doonaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo deegaanka. Waxaa ugu dambayntii madashaasi soo afmaray mas-uuliyiin sarsare oo ka socday urur siyaasadeedka Wadani. Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka uu gobolku koobsado ayaa dhammaantoodba sheegaya in munaasabado loogu dabaaldegayay urur siyaasadeedka Wadani ay ku qabsoomeen. Iminka iyo haatanna aan si rasmiya idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo ka qayb galay munaasabadii ballaadhnayd ee fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaalid Siciid. Iyadoo ay maanta ahayd maalintii lixaad ee uu marayey tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland, ayaa taageerayaasha ururkaasi oo maanta ahaa kuwo aad u baaxad badan ay isugu soo baxeen dariiqyada kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi oo muujinaya cududooda taageero, islamarkaana sitay astaamaha iyo calanka u gaarka urur siyaasadeedka Wadani iyo weliba sawirada iyo nambarada musharaxiinta uga tartamaysa magaalada Burco. Waxaana taageerayaashan oo iyagu ahaa kuwo watay gaadiid aad u tiro badan isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, kuwaasi oo si lixaadle u soo buuxdhaafiyey islamarkaana muujinaya cududooda taageere ee gobolka Togdheer.
Waxaana taageerayaashan isugu soo ururay barxadda khayryadda magaalada Burco guud ahaanba halkaasi uga bilaabmay khudbadihii ay u jeedin lahaayeen mas-uuliyiin ka socotay urur siyaasadeedka Waddani ee kasoo kicitimay magaalada Hargeysa iyo weliba musharaxiinta ka sharaxan magaalada Burco. Balse markii ay bilaabantay munaasabadaasi ay mas-uuliyiintu kulala hadli lahaayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani, ayaa guud ahaanba taageerayaashii ka socday ururkaasi ay soo galeen fagaarihii khayryadda ay ka hadli lahaayeen mas-uuliyiinta ka socotay ururkaasi, taasi oo guud ahaanba baajisay khudbadihii ay jeedin lahaayeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani iyo weliba musharaxiintooda. Balse waxa ay taa beddelkeeda mas-uuliyiinta ka socotay ururka Waddani iyo musharaxiintuba warbaahinta u marayeen taageerayaashooda fariimihii ay maanta u jeedin lahaayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay ururkaasi.
Waxaan leeyahay, ururka Waddani waa urur ay ku bahoobeen dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan leeyahay marka gobolka Togdheer joognana waa urur ay ku wada jiraan dhammaan beelaha degan gobolka Togdheer. Taa waxaa kuu muujinaya tirada iyo mawjuudka ah ee halkan joogta.
Marka aad iyo aad maalin nooga farxad badani maanta ma jirto. Waa maalintii ay bilaabantay, waa maalin aad mooddo inay haddii Eebbahayd maayo calaamadisay halka urur siyaasadeedka Waddanina uu qormadiisii xisbinimo qaatay.
Haddii waxaa la yidhi halla maalin, qolo walba maalin baa la siiyey, maanta la siiyey, maanta annaka weeye Waddani haddaannu nahay hadal waxba tari maaye. Annagu hadalkii dadkaa muujiyey, dadweynaha Somaliland ee reer Togdheer wixii looga baahnaa muuqaal bay ku muujiyeen, hadal kuma muujin. Meel cag la dhiga waa la waayey. Dadweynihii sidaasaan annagu mabsuud ku nahay.
Aad baan ugu faraxsannahay sida reer Burco ay u soo baxeen, aad baan ugu faraxsannahay.
Raxan ururka Waddani waxaannu salaan iyo hambalyo iyo qiimayn u diraynaa baaweynta reer Waddani, gaar ahaan taageerayaashayada maanta halkan taagan ee buuxiyey barxaddii khayriyadda iyo Burco dhammaanteedba. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dhammaantood. Waxaa kaloo guula inuu xisbiga Waddani yahay xisbiga keliya ee dhammaan magaalada ka kooban daafaheeda, waana taata keentay inaynu maanta cidhiidhi awgii ka hadli kari weyno oo ay khayriyadu dadkii magaalada qaadi weydo.
Arkaysaan inay dadku isdilayaan oo dhammaan buuqa ka dhacaya ciriiriga dadku ay ku ciyaarayaan ama kuri magaaladii weyneed dhexdeeda. Waxaan leenahay taageerayaasheeda, walaalayaal, samxadda ilaaliya.
Ugu dambayntiina taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee magaalada Burco ayaa iyagu maanta u muuqday kuwo muujiyey cududa taageere ay ku leeyihiin gobolka Togdheer. Iminkiiyo haatanna daawadayaal, waxaan idinku wareejin doonaa waryaheena magaalada Boorame, Cabdifataax Axmed, oo sharaxaad ka bixin doonaa sidii urur siyaasadeedka Waddani maanta uga ololeeyay magaalada Boorame.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada Somaliland ayaa maanta Boorama waxay taageerayaashiisa isugu soo baxeen bilowga ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waxayna taageerayaashan oo aad u fara badnaa ay buuxdhaafiyeen xarunta khayriyadda ee Boorama, halkaasoo lagu arkayay taageerayaal aad u fara badan oo wata calanka astaanto ah urur siyaasadeedka Wadani iyo sawiro muujinaya taageeranimaday u hayaan qaar ka mid ah xildhibaanada 21-ka gaaraya ee u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama kana tirsan urur siyaasadeedkan Wadani. Taageerayaashan faraha badnaa waxaa xarunta khayriyadda ee Boorama maanta kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo kuwa heer qaran ee urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Wadani, Maxamed Muumin Aadan Kacab, iyo guddoomiyaha gobolkan ee urur siyaasadeedkan, Cabdikariin Muuse Maal, waxayna taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee maanta muujiyey cududooda taageeranimo ee degmadan Boorama ay ugu mahadceliyeen sida ay u muujiyeen taageeranimadooda.
Marka.
Ugu horeysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha miisaanka iyo muggale ee urur siyaasadeedka Waddani ee maanta isugu soo bannaanbaxay fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Waxaanan leeyahay dhammaan taageerayaashayadu waxay muujiyeen hiil, waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen dadaal. Waxaan leeyahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani, sidaad maanta noogu soo baxdeen maalinta codkiinana waa inaad codkiina noo siisaan.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha fulinta urur siyaasadeedkan Wadani oo ay ka mid yihiin Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane, Maxamed Cali iyo Doctor Cilmi Maxamuud ayaa iyaguna waxa ay taageerayaashan urur siyaasadeedka Wadani ugu mahad celiyeen sida ay maanta isugu soo baxeen Boorama, islamarkaana ay u muujiyeen xududooda taageeranimo ee urur siyaasadeedkan Wadani. Qaar ka mid ah musharaxiinta 21-ka gaaraya ee xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ugu tartamaysa urur siyaasadeedkan Wadani ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen xaruntan khayriyadda ee Boorama, waxayna qaarkood soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkan Wadani, Axmed Muumin Seed, oo gabagabadii taageerayaasha kula hadlay xaruntan khayriyadda ee Boorama ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa. Iminkana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, oo ka sheekeyn doona sida Berbera iyo maanta urur siyaasadeedka Wadani taageerayaashiisa ay isugu soo baxeen.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed. Urur siyaasadeedka Wadani oo isagu u lahaa ololaha doorashada golayaasha deegaanka dalka ayaa saaka waxa uu olole xoogan ku soo bandhigay magaalada Berbera, iyada oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani iyo musharaxiinta ururkaasi uga sharaxan degmada Berbera ay ololahaasi ku muujiyeen cududooda taageero. Waxaanay socdaal ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyaga oo taageerayaashaasi sita astaamaha u gaarka ah ururka Wadani iyo taswiirta musharaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna ololahaasi ka qayb qaadanayay gaadiid aada u tiro badan oo ay ku xardhaan yihiin astaamaha ururka Wadani, kuwaasi oo ku hogaafureegaya dacalada magaalada Berbera. Waxaana ka mid ahaa musharaxiinta maanta iyagu ka dhex muuqday ololahaasi Baashe Cabdilaahi Yacquub, Caaqil Cabdi Siciid Cabdimadoobe, maayar ku-xigeenka degmada Berbera ee hadda Cabdi Jaamac Faduul, iyo xildhibaanka u sharaxan beelaha Carbeed ee gobolka Saaxil Saalim Cubeed Saalim, oo isagu ah musharaxa keliya ee sheegay inuu codka doorashada ka doonayo shacbiga reer Berbera, isagoo oo sheegay inuu muddo 4 qarniya isaga iyo ehladiisu ay ku noolaayeen deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waana kuwan musharaxiinta u sharaxan ururka Wadani ee golaha deegaanka degmada Berbera oo iyagu dareenkooda cabiraya iyo cududooda taageero.
Maanta waa maalintii ugu horreysay Soomaaliya inta jirtay iyo Somalilandba in Carbeed iska sharaxo waddanka Somaliland. Xisbiga Wadanina wuu iska sharaxay. Maanta barako ugu horreysa magaalada Berbera. Maanta anaa duca ku dhacaysaa. Maantaana dimuqraadiyada ka dhacda waddanka. Maantaana ictiraafka idinku leeyahay. Waxaan idinku codsanayaa, xaq baan idinku leeyahay. Magaalada waan ku dhashay, waan ku dhaqmay, waan ku dhalay, ku ayuu noqday. Waxaan idinka rajaynayaa, idinku ducaynaya inaad codadkiisaan. Waxaan idinku ducaynaya Ilaahay magaalada inoo barakeeyo, inoo barakeeyo, cidna aanan u baahan. Maantana ku bishaaraysta Ilaahay nabadgelyo nabadgelyo ku barakoodaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha waxaanu sheegaynaa Saalim Cubeed waa xildhibaanka u sharaxan jaaliyadda Carabta ee ilaa 60kii ka hordeganay Somaliland Berbera. Waxa markaa aanu rajaynaynaa in qof kasta markuu xildhibaankiisa ugu rido, kana ugu rito, qaybna xildhibaanka ugu ridooto, qaybna kan ugu ridooto, Saalim aynu isu qaybin doono.
Waxaan xisbiga Wadan Ilaahay u baryaynaa inuu guuleeyo, waanu guulaysanayaa. Sida laynagu amrayana waxaa la dhowrayaa nidaamka.
Iyo waqtiyada soo socdaba si aanay wax inooga xumaanin, si aanay wax inooga xumaanin, wadaniya guulna waynu haynaa, guushina waynu haynaa, ayaanu inaga xumaan mar walba iyo waqtiyada soo socdaba waynu ku guulaysan doonaa kursiga haddaynu nahay xusbiga Wadani.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa samadaa laga bixiyaa marka hore magaca marka la bixinayo waxaa la yidhi 7 sannadood oo ugu saraysa ayaa magac laga bixiya. Dabeedna marka 7 casho qof ku dhawaaqo magaca Ilaahay u aqbala. Mar hadduu ahlu sama aqbasho, ahlu sama marka aqbashada ahlu ard ba aqbala. Marka waxa weeyaan waa lainoo aqbalay magacan ilaaha Wadani, waa lainoo aqbalay, xagga Ilaah baa lainoo aqbalay. Guulna waa helaynaa guusha.
Intaa ka bacdi, haddaanu nahay xildhibaanada Wadani ee hogaaminayay dadweynahan maanta ka soo qayb gala xafladan, waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, annagu odhan mayno ummaddaanu macaanaynaynaa, laakiin haddii Ilaahay ka dhigo waxaan noqon doonaa qaar waxa weeyaan shaqaale iniin noqda oo waxa weeyaan inii qabta wax allaalay wixii ma garanaysaay idin dhex jooga ayaan noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel magaalada Berbera. Iminka iyo haatana waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool Cabdikariin Olol, isaguna halkaasi inaga sii anba qaadi doonaa.
Mahadsanid wariyahayaga gobolka Saaxil Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Boqolaal taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada Laascanood, iyagoo shaaricyada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood ku mariyey gaadiid boqolaal kor u dhaafaya, lulayana calanka astaanta oo ah urur siyaasadeedka Wadani. Banaanbaxan ayaa taageerayaasha waxaa kala qayb qaadanaya 21-ka murashaxe golaha deegaanka uga tartami doona urur siyaasadeedka Wadani ee gudaha magaalada Laascanood, iyadoo gaadiid aad u fara badan iyo taageerayaashuba ay isugu yimaadeen fagaaro ballaadhan oo halkaasi ay kala hadlayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka gudaha magaalada Laascanood, halkaasoo ay kusoo bandhigeen ajandahooda iyo waxa ay u qaban doonaan taageerayaashooda. Isu soo baxan isugu yimid dhammaan taageerayaasha ururkaasi oo ka kala yimid xafiisyada kala duwan ee urur siyaasadeedka Wadani uu ku leeyahay gudaha magaalada Laascanood, iyagoo ay si weyn ooga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee isboortiga ee iyagu taageersan urur siyaasadeedka Wadani ee xarunta magaalada Laascanood, iyadoo ay halkaasi ka hadleen murashaxiinta golaha deegaanka uga tartami doona urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda sida tan.
25 baa biyo nadiifa ka cabta, biyo nadiifa ma helo. Waxaanu ku ballan qaadaynaa biyo nadiifa, waxaanu ballan qaadaynaa waxqabad, waxaanu ballan qaadaynaa waxbarashada, waxaanu ballan qaadaynaa caafimaadka. Waxyaalahayna ka dhiman oo dhan inaanu soo koobno. Waxaa weeye waxaanu ugu ballan qaadaynaa bulshada Sool nabadgelyo, inaysan ku noolaan nabadgelyo dambe daro. Waxaanu ballan qaadaynaa, taasaanu ballan qaadaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa.
Dhammaan waan idin salaamaya. Anigoo ah Jaamac Ismaaciil Diiriye, lambarkaygu leeyahay 611. Waxaan idigu soo dhaweynayaa inaad noo codaysaan siduu gudoomiyuhu sheegay. Anigoo ka soo jeeda beesha Gabooye gobolka Sool, waxaan isku raacnay dhammaan beesheeda Gabooye inaanu xisbiga aanu wada ahaano.
Sportiska waxbaa loo qabanayaa, way salaaman yihiin, garoomaha loo samaynayaa. Waa ururka keliya oo doonaya inuu u dhiso garoomo ay ku cayaaraan oo horumar ay gaarsiiyaan sida ay gobollada kale u gaareen.
Ka codsanayna inayna siiyaan codka oo noogu shubaan ayaanu doonaynaa, oo la soo dhaweeyo, la sharfo isboortiga, maxay ahayd dadka shacabka ee sharafta weyn leh. Waxaan leeyahay xoolaha ninkii daajiyaa maala, ma garatay? Xoolaha ninkii maala baa daajiya oo caanaha ka dhama, ma garatay? Sidaad caanaha uga dhartid baa dadkana caanaha uga dhalisaan.
Maanta dadweynahan, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna mudane u tartamaya golaha deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa inay codkooda na siiyaan, maadaama aanu nahay xisbiga keliya ee wada sinaan iyo cadaalad iyo wax wada qabsi dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Kayguna waa 610, nambarkayga codayntuna waa 610.
Ururka Wadani waa ururada hadeerto ololayaasha wada ee ka wada gobolada Somaliland, xisbiga wada ururka loogu qaatay ee ugu furfuran.
Haddaanu nahay xildhibaanada ka soo jeeda ururka Wadani ee 21-ka, waxaanu hambalyo idinka sidnaa Inaad na soo dhoweysaan, codkana na siisaan, waxyaalo waxqabad badanna aanu idiin qaban doono oo ay ka mid yihiin lambar 1, dadka naafada, ma garanaysaa, inaanu wax u qabanno ugu horeyn. Magaalada laydhku ka go'a ee laamigeedu aanu lahayn laydh inaanu isagana wax ka qabanno. Waddooyinka ka baxsan highwayga ee xaafadaha u baydha ee inaanu laami ka dhigayno iyadana waanu idiin ballan qaadaynaa. Isboortiga inaanu garoomo u dhisno oo aanu horumar gaadhsiino ayaanu iyadana ballan qaadaynaa. Anigoo lambarkaygu yahay 602, Wadani siiya, codkayga siiya oo Wadani siiya oo dhammaanteena wada siiya oo siiya. Wasalaamu calaykum.
Haatana aan si toosa idinku wareejiyo wariyahayaga gobolka Oodweyne oo iyadu khadka si toosa ugu jirta, Barwaaqo Aadan Maxamuud, oo nooga soo tabisa halkaasi sida ballaarhnayd ee ay urur siyaasadeedka Wadani ay usoo baxeen taageerayaashiisa.
Mahadsanid Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa isu soo bax ballaadhan ay muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani. Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah urur siyaasadeedyada u tartamaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta ay tahay maalintiisii ugu horeysay ee nasiibka u yeeshaa gebi ahaanba taageerayaashiisa ku kala sugan gobolada Somaliland ay siyaabo kala duwan usoo bandhigeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Wadani. Kumanaan kun oo qof oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa isugu soo baxay amaba qulqulayay wadooyinka waaweyn ee santarka u ah magaalada Oodweyne, iyaga oo sitay amaba uu si weyn uga dhex muuqday calanka u gaarka urur siyaasadeedka Wadani iyo weliba istiikarada musharixiinta. Taageerayaashani intii ay ku guda jireen socdaalka ay kusoo marayeen wadooyinka waaweyn ee santarka u ah magaalada Oodweyne ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayeen urur siyaasadeedka Wadani. Gabagabadii waxa ay isugu soo biyo shubteen barxadda weyn ee xafiiska dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, halkaasay taageerayaasha kala hadleen xubno ka socday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mida musharixiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Oodweyne. Ugu horeynba waxaa madasha dhoolatuska ay ku sameynayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ka hadlay Ismaaciil Beyle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoo halkaa kasoo jeediyay hadallo duca iyo gobaabina.
Oodweyne naaqusiye fadhiid ka dhigay nimanka xildhibaanada ah ee maanta u soo socdo. Waxaa ballan qaadeen ballan weyn weyn, dhallinyarana waa u badan tihiin. Annaku waxbaanu ballan qaadnay, sideena saan wax ballan qaadnay ma rumoobin, waxba kama rumoobin, waxbaba kama rumoobin. Waddo quray leedahay adduunyadu waa cashuur weeye, waa cashuur. Maraykan, Yurub, ninka $4,000 qaata 2,000 baa laga jaraa.
Waxaa isaguna goobta isku soo baxa ka hadlay Mawliid Daahir Xasan oo ka mid ah musharixiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka, ahna gudoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga gobolka Oodweyne, isagoo ku dheeraaday hamigiisa waxqabad haddii uu ku guuleysto xilka.
Gaadhi meel kale laga soo kareeyey Oodweyne ma iman doono haddii xilka lagu guulaysto. Waxaan leenahay istaraatiijiyad caalamiya ayaan idiin samayn doonaa oo meel kastaba ah. Waxaan idiin raadin doonaa shaqaalaha dawladda, waxaan idiin raadin doonaa wax kastoo xuquuq iyo xaqa u leedihiin.
Iyadoo ay badnaayeen mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Caasho Xaaji Jaamac oo ah gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Oodweyne, iyo Dhaktar Cabdiweli oo ka mid ah musharixiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Oodweyne. Gebagabadii waxaa isku soo baxan ay muujinayeen taageerayaashu soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Oodweyne Cabdiraxmaan Cali Diiriye.
Farayaa inay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka iyo xeer hoosaadyada ay leeyihiin ururadu, isla markaana ay reeban tahay aflagaadadu, caydu, cambaarayntu iyo wixii la mid ah. Ururkayaga Waddanina waa ka mamnuuc inuu ku dhaqmo.
Isku soo wada duuba, isku soo baxan ayaa ahaa isku soo bixii ugu ballaadhnaa ee ka dhacay gobolka Oodweyne. Iminkii haatan aan idinku wareejiya waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Cas ee ku sugan bartamaha beerta xorriyadda ee magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, kaasoo goobjoog ka ah isu soo bixii ugu ballaadhnaa ay muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee magaalada Gabiley.
Mahadsanid waryahayaga magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, Barwaaqo Aadan Maxamed. Maalinta ololaha doorashada golayaasha deegaanka oo maanta oo Sabti ah ku beegnayd maalintii urur siyaasadeedka Wadani dhoolatuska ololaha tartanka doorashada musharaxiinta taageerayaashooda kusoo bandhigaan fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley, waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, caruur iyo ciroolaba, rag iyo haweenba, wiilal iyo gabdho, kuwaasoo dhammaantood sitay astaanta urur siyaasadeedka Wadani iyo boodharka musharaxiinta sawiradooda ku yaalaan oo ahaa kuwii ugu badnaa ee nooceeda ah ugu waaweynaa intii ururada iyo xisbiyadu bilaabeen dhoolatuska ololaha tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee laga xuso fagaaraha khayriyada Gabiley. Taageerayaashana watay gaadiid tiro badan iyo socodka dadweynaha oo usha cirka loo tuura aanay dhulka ku dhacaynin, iyadoo taageerayaashu ku libisnaayeen maryo ka tolan calanka urur siyaasadeedka Wadani oo midabkiisu midabka ilqabatinka leh liimiga ah iyo maryaha hiddaha iyo dhaqanka. Waxaana isugu soo xoomeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley kumanaanka taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ee Gabiley uga sharxeen urur siyaasadeedka, iyagoo sitay boodhar tiro badan oo aan la qiyaasi karin oo kuwii ugu badnaa ee nooceeda ah oo ay ku yaalaan sawirada musharaxiinta Wadani ee gobolka Gabiley. Isu soo baxan urur siyaasadeedka Wadani oo musharaxiinta iyo taageerayaashuba isugu soo baxeen maanta fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley oo uu hogaaminayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Gabiley, musharax Axmed Xuseen Cabdilaahi Imaamka, iyo musharaxiin tiro badan oo ah urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Gabiley oo ay ka mid ahaayeen musharax Axmed Xuseen Cabdilaahi Imaamka, musharax Iid Xasan Cabdi, Macalin Khadar Maxamed Warsame, Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil, musharax Basma Cumar Sheekh Xasan Axmed oo Maxamed Dhegjar, musharax Mawlid Axmed, musharax Mawlid Aadan Maxamed, Mawlid Aadan Buur, musharax Cabdilaahi Cilmi Warsame Disco, musharax Sacad Maxamuud Cumar Sacad Gadle, musharax Injineer Daawud Abiib, musharax Cali Shiine iyo kuwo kaloo tiro badan. Dhoolatuska ololaha ee maalinta urur siyaasadeedka Wadani ee lagu qabtay fagaaraha khayriyada Gabiley waxa ugu horeyn kumanaanka taageerayaasha ah urur siyaasadeedka Wadani oo buuxdhaafiye xarunta fagaaraha khayriyada Gabiley oo ay noqonayso isu soo bixii labaad ee camirnaanta taageerayaashiisu la mid noqoto isu soo bixii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Gabiley. Waxa ay munaasibadan Wadani kaga duwanayd kuwii hore hablaha hidaha iyo dhaqanka loogu soo labisay weliba maryo gaar ah oo tolan oo calanka urur siyaasadeedka Wadani ah. Iminkana aan idinku wareejiyo weriye Maxamed Aadan Dirir oo jooga magaalada Caynaba ee gobolka Saraar.
Kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ayaa maanta bannaanbax ballaadhan ku soo bandhigay dhammaanba deegaamada hoos yimaada magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, kuwaasi oo sidii hore looga bartayba bilaa shuruud u muujiyey cududooda taageero ay ku dhex leeyihiin gobolka Saraar. Taageerayaashan oo ruxaya sawirrada murashaxiinta golayaasha deegaanka ee uga sharaxan degmada Caynabo iyo sawirrada gabadha keliya ee egubka ku ah murashaxiinta golaha deegaanka Caynaba, Marwahinda Jaamac Xersigaani, ayaa bannaanbax lug ah ku marayay jidadka iyo waddooyinka xaafadaha, waxaana si weyn uga dhex muuqday fanaaniinta ciidamada baamboyda, kuwaasi oo ku labisnaa astaamaha xisbiga Waddani iyo weliba gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyagoona ugu dambayntii isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyadda. Waxaana kala soo qayb galay halkaasina khudbado gooni goonni ah uga soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Saraar, Maxamuud Warsame Hilbayare, dhammaanba murashaxiinta ururka Waddani uga sharaxan golayaasha deegaanka degmada Caynabo. Waxaana ay kala hadleen halkaasi kumanaan taageerayaal ah oo isugu soo baxay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa dadka lagu dilay degmada Oog ee sida naxdinta lagu dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay fardowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Dhammaan dalka Somalilandna tacsidaasi waxbay yeeshay, Ilaahay ha inaga samirsiiyo. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, waxaan leeyahay waa in sida ugu habboon tallaabo deg dega looga qaado ciddii fahalkaa waxashnimada geysatay. Intaa waxaan ku dhaafayaa amniga gobolka. Nahay shaksi ay wada garanayaan degmada Caynabi. Haddaan idiin sheego halkudhigaygu waa daryeelka dadkayga, deriska oo isjeclaada iyo degmadaada hagaaji. In yar haddaan iftiimiyo, in yar haddii aan iftiimiyo arrintaa, waxaan ballan qaadayaa haddii aad codkiinna ay siisaan Si midaysan oo isku mida inaan Caynabo iyo Oog iyo Wadaamago u walaaleeyo. Bi ahaanba gobollada Somaliland waxa looga bannaan baxay sida maanta Caynabo looga bannaan baxay iyo si ka badan.
Laakiin waxaa farataa yaa waa taama na siinaysaan saasaanu doonaynaa. Waxa weeyaan anoo ku hadlaya maaragtay oo gudoomiye xigeenkii golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Abubakar Shide Cali, kana sharaxan xusbiga Waddani, waxaan codsanayaa dhammaan taageerayaasha Waddani iyo dadka ku nool gobolka Sanaag, degmo iyo tuulo iyo gobol, inay fartana siiyaan oo waxa weeyaan na siiyaan oo masrixiinta siiyaan oo ay siiyaan. Waa taa dadku waxayna maxaa qabanaysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waddani ha noolaado, ha guulaysto, musharaxiintu ha guulaysato. Ugu horeyn, musharaxiinta golaha deegaanka ee ka sharaxan urur siyaasadeedka Waddani, taageerayaashooda, taageerayaasha reer Caynaba, kuwa reer Wadaamago, kuwa reer Oog, intaba waan u mahad celinaya, waan soo dhaweynayna.
Ugu dambayntii waxa ay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani ka qayb galeen barnaamijyo noocan oo kale ah oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ku soo bandhigeen magaalooyinka Oog, Ceeldhaab iyo Wadaamago.
Waad mahadsan tahay wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Cabdinaasir Khaalid. Waxaa maanta magaalada Badhan ka qabsoontay xusidda urur siyaasadeedka Wadani uu ku soo bandhigayo cududiisa taageero uu ku haysto magaalada Badhan. Waxaa xafladan sida heer sare ah loo soo agaasimay ka qabsatay hoolka weyn ee Annasar. Xafladan sida heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aan halkan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ahaa aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, guurti iyo madaxdii ururka Wadani ee degmada Badhan. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha ururka Wadani ee degmada Badhan, ahna musharax Maxamed Ibraahim Cali, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Oo guryahoodii uga yimi ugana soo kacay taageerada ururka Waddani. Sidaad ogtihiin, maanta oo ay tahay bishii 3, dhammaan Somaliland waxaa loo ololeynayaa loogana dabaaldegayaa urur siyaasadeedka Waddani. Intaa kadib, guddoomiyaha ururka Waddani Cabdiraxmaan Ciro, dhammaantiin salaam baan idinka sidaa oo idinkiin iisoo faray in dhammaan dadweynaha reer Barmeed aan salaan ka gaadhsiiyo iyo gaar ahaan taageerayaasha ururka Waddani. Ururka Waddani, sida aad ogtihiin, wuxuu ka mid yahay ururada ugu magaca weyn Somaliland, uguna cadcad, aadna loo rajeynayo inay ku guuleystaan doorashada dowladaha hoose ee 28-ka bisha ka dhici doonta dhammaan Somaliland. Markaan sheegno waxqabadka ururka Waddani, ururka Waddani wuxuu ballan qaadayaa dadweynaha reer Barmeed ballan qaadaya haddii uu ku guuleysto oo ay taageeraan inuu wax badan wax ka qaban doono, oo ay ka mid yihiin nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo dhammaanba baahiyaadka arrimaha bulshada ee degmada, taasoo ah ballan cad oo uu qaadayo ururku haddii uu ku guuleysto dowladaha hoose. Sidaa darteed, dadweynaha reer Barameed iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaanu leenahay: dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Ururka Waddani ka qayb qaata, ninkii ka qayb qaata unbaa nasiib leh.
Intaas kadib ayaa waxaa ka hadashay madasha musharaxad u taagan golaha deegaanka Baran ururka Wadani, Aamine Maxamuud Axmed.
Xafladda sharafta badan. Marka xigtana waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo taageerayaasha ururka Wadani. Anigu waxaana musharax ka tirsan ururka Wadani, waxaana u tartamaya golaha deegaanka magaalada Badhan. Waxaan rajeynayaa, anigu kolley commitment badan bixin maayo, ballanqaadyo badan kolley dee waxbaan bixinayaa, waxbaan sheegayaa. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan hagaajin doono sanitationka, nadaafadda ka shaqeyn doono. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan golaha deegaanka la shaqeyno. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaanu caafimaadka la shaqeyno, waxbarashada iyo sida aan bulshada. Waxaan idinka codsanayaa, request baan idinka soo gudbisanayaa inaad codkiina na siisaan.
Dadweynaha madasha ka hadlay ayaan halkan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ahaa dhanka aqoon-yahanka Mahad Jaac Burkud, Siciid Ciise Qaade. Dhanka kale ayaa waxaa ka hadlay musharax Xaaji Axmed Tashir oo ka warramay waxyaabaha uu qaban doono marka uu ku guuleysto jagada maayarka degmada Badhan. Dhanka odayaasha ayaa waxaa ka hadlay Xaaji Ayaan Feyde, sidoo kalena waxaa isaguna Aamin Cabdiraxmaan oo ka mid ah taageerayaasha ururka Wadani. Isku soo wada duubo, waxay dhammaan dadweynihii madasha ka hadlay ku baaqayeen codka in la siiyo ururka Wadani.
Waad mahadsantihiin warfidiyeenadayada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo saaka si wada jira uga qayb galay madalihii ay ka dhacayeen munaasabadaha fantastikyada iyo weliba damaashaadada uu ku dabaaldegayay urur siyaasadeedka Wadani Oo maanta dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ka sameeyey guud ahaanba Somaliland, maadaama ay ku beegnayd maalintiisii. Waxaana si toosa idinka imanayay stuudiyahayaga magaalada Ceerigaabo. Iminka iyo haatanna aan si toosa idinku duwo wariye Xasan Cadde, stuudiyahayaga magaalada London ee cariga Britain, oo isaguna inoo baanba qaadaa wararka kale ee caalamka.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Khaalid Saciid iyo wariyaasha kale ee Somali Channel ee qeybaha kala duwan ee Somaliland, warkaasi quruxda badan ee xisbiga Wadani inooga soo diray.